Waxaa jira arrimo la sheegsheegayey iyadoo laga hadlayo saldhigga Berbera ee xisbiga Wadani ay ka hadlayeen, iyaga oo aada mooday in ay xidhiidhba la leeyihiin meelo kale. Waxaan leenahay gobolka Sanaag dadweynaha joogaa waa dadweyne nabadda jecel, aada iyo aada u fiican in nabadgelyada runtii la ilaaliyo oo cid aan u haysan mudaharaad, warqad ama dhaqdhaqaaq u haysan, ogolaansho aan u haysani aanay samayn karin. Sidaa awgeed waxaan leenahay lama ogola oo sharci ma aha in la sameeyo gobolka Sanaag guud ahaanba. Waxaan leenahay tallaabaanu ka qaadi doonaa ciddii isku dayda in ay mudaharaad dadka ku kiciso oo dadka abaaraysan ee dhibaataysan ay ku kiciyaan. Aad iyo aad baanu digniinta aan u gaadhsiinayna bulshaweynta gobolka Sanaag, gaar ahaan xisbiga Wadani. Waad ogsoon tihiin saldhigga Berbera markii laga hadlayey, dee cayaantii iyo waxgaradkii, aqoon-yahankii, haweenkii, dhallinyaradii iyo dhammaanba inta samaha jecel ee gobolka Sanaag waxay ka hadleen soona dhoweeyeen saldhigga Berbera. Waxaan leeyahay dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaanba saldhigga Berbera aada buu muhiim inoogu yahay, waanaynu taageersannahay.